Waxay ku caytamaysa dee social media way taalaa, gabadh islaameed bay ku caayaysa. Marka gabadh wallayba nafsigu imikada laba tallaabo way kan buu kuleeyahay, hadda hadda dalbo, hadda hel baa la idhahdaa, ma garata? Nafsigii soo daahayay wixii ma jiraan. Marka waxaan ilahay gabadhaas waxay ku caytamay shalay waa la arkay, wixii baaba maanta iyadaa haysta. Marka si aad uga badbaadno, walaal, afkiina iska haysta. Nin walbaba naftaada kantarool oo naftaada ka bilow. Maxay daanay wanaagga iminka gabdho iyagii qaawan iyagii caytamaya baa qof kale falanqeynaya. Taas wallahi waa dhibaato weyn. Marka waxaan leeyahay dumarow, guryihiina ku maxay markaad joogtaan ku asturnaada oo raggan as hor wadaan iyo xumaatan as hor wadaan iska daaya. Hooyooyinkiinba si sharaf leh lagu qabo guryahay fadhiyeen, nimankoona ismay hor wadayne, si sharaf leh guryaha ku joogana, guryihiina si sharaf leh ku jooga oo naftiina ka bilaaba wanaaga. Markaa dumar waxaan leeyahay xumaantana aad simbali ka dhigateen iska daaya. Gabdhahan kale caaysan nafsiguu soo degdegaa imika, hadda dalbo hadda hel baa la idhahdaa. Afkiina ka warqaba oo maxay daanay nafsiga iska ilaaliya. Wallahi nafsigu imika wuxuu leeyahay Ilaahay horta hana asturo dhammaanteen hablaan nahay. Gabadhaana Ilaahay ha u boogodhayo, innagana dhammaanteen Ilaahay dariiqa saxda ha nagu asturo. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay hana asturo. Gabdhow, nafsiga iska ilaaliya, Ilaahay ka baqa, isdaaya, caydana iska daaya. Intaas kusoo gabagabeynaya.
Siiya hadalka dhiyo.
Liibaanow, isii aniga in adeer. Waxaan la yaabanahay.
Ayaan baa markaa Ayaan buu kusoo noqonaya hadalku markaa. Ku soo ogaashaa.
Waayahay. In adeer ka gal dhibaatada haysataa in adeer waxa weye iminka social media waxay tahaa gabadhan waxay samaysay haddii la sheego mid waalan oo derderan oo iyada ku fikera oo ku maskaxa oo ku caqliya waxay ku leedahay gabadhi waa la caaya, gabadha caayina miyaa la caaya? Hadda ab iyo isir iyo farac iyo sinji meel ay gabadhani ka soo jeedo qof caayayo halkaa soo fadhiistay ma jiraa? Ama reerkooda waxaan dhaqan u lahaa mise wixii ay samaysay aanu aragnay oo ummadda la hor keenay ee muslimnimada kullidiya, ee dhaqanka kullidiya, ee caadadaynu lahayn kullidiya, ee marwanimada kullidiya ba wax laga sheega oo la biyaamiya. Waxay samaysay gabadhani nayaadhaheed haddii uu gabadhani waxay samaysay la sheego. Midda kale dhaqan ah waxaa jira ereyga la yidhaahdo Dumarland. Dumarland anigu shakhsiyan waxaan u aqaanaa inaadeer ururka midowga dhilooyinka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa waxa weeye kalaba ee qaaradaha kala duwan ku nool. Waxaad arkaysaa gabadh Soomaaliyeed oo muslina 100% oo dhaqankeedu suuban yahay oo hidiya farac wanaagsan leh oo naag ayna isku diinahayn oo waxa weeye ma garanaysaa u doodaysa, wax ku leedahay waa Dumarland. Dumarlaannimadu cay maaha, waxa weeye ma garanaysaa waa la isdifaacaya, waa la wada dhashay, waa isku wada feker, ceeb ma laha. Naya anagu dad muslina baanu naha. Gabadha la guursado waxa weeye ma garanaysaa loo golo fadhiisto waa inay gurigeeda ku asturnaataa, xataa diiniyan sariirtaada ha ka sheekayn baa layidhi. Maxay tahay naagtan kamarada isku aadinaysaa? Maxay tahay naagtan keligeed la duubayaa? Maxay tahay naagtan waxa weeye ma garanaysaaye aan u naqaanay gabadha sharafta leh ee Telegram waxa weeye maanta dhex taallaa? Naayaa dhaqankan anigu waxaan odhan karaa anagu waxa weeye haddaanu nahay gabadha ilmaadeeradeed in adeer ka Isaaq ahaan dhaqankan anagu melihin ee abtiyaasheed bay runta walaale fanta maaha. Way dhilaysatay, way tumatay, kaaga darani kamarad bay walaalayaal isku aadisay gabadhani. Haye naayaadheed ma waxaa rabtaa inaan qariyo wax Ilaahay xaaraantimeeyey? Gabadhu haddii tuba had mar dhaweyd halkan ka hadlaysay waxay ku leedahay dumar baynu wadanahaa, muudgal walaal, dumar baynu wadanahaa. Naayaadha naagta waxa weeye ma garanaysaa iyadu isqaawisaa ee dhilaysataa ee ugu talagashaa ee tumataa ee weliba isduubtaa ee raallida iyo nuska ka noqotaa ee inta la difaacay la yidhi welibana waxan waa AI ee maaha inantii Liina Daadax ee quruxda badnayd ee asluubta wanaagsanayd ma aha la yidhi halkaa isla soo taagtay.
Ayaan baa siiya miyaa?
Mala waa loo soo yaro gala u yaro qabo labada mir igu xigsi markaati.
Raalli ahaadoo layga soo dhex galay. Marka in adeer dhibka wuxuu ka taagan Yahay wax Ilaahay xaaraantimeeyey, walaal, dhaqankayga suubani xaaraantimeeyey ku difaaci maayo, dhalaynimo ku qarin maayo. Weliba naagtan iyada afkeeda ka tiri 6 bilood ka hor bay ahayd. Weliba waxaa la sheegay ninkaasi inaanu qabin. Annagu waxaanu tacsi tiiraayela u diraynaa wiilkii wanaagsanaa ee diintu ka muuqatay ee qabay iyada ee waxaweye u golo fadhiistay ee ku dhaqaalo burburay ee aroosaan la arag Biljam ugu dhigay ee Soomaali waxaweye ma garanaysaa hadalhaynta ku dhigay, ninkii u dhigay ee madaxa saartay baanu ka tacsiyadaynaynaa, because halkaa iyada ah wiilkiisa wiilkuu dhalaa ceebtaasi way sugaysaa. Ceebtaasi hablahay sodohda u noqon doonto bay dul taallaa. Walaalayaal, waxaan leenahay walaal, Allah kuu boogadhayo. Naagaha halkan fadhiya, naagaa la wasi waayey haddii lagu wasay, walaal la qarso. Anaga guriga hooyadaanu joognaa, caar baanu nahay, waxba maanaan dhalin, waanu iska adagnahay. Haddaanu guursanana siday diintayada iyo dhaqankayga suuban raalli ka yahay baanu ku asturnaanaynaa. Dee naaga gurigeeda ha ku asturnaato. Hooyadii looyinkeed wasay naa maxay tahay? Naayaa naagtan wax weyn la difaacay, dhilaysatay, tumatay ee iyada istuubtay ee qaylinaysa, cabaadaysa, naya jibaadaysa. Ka dareera meesha. Abti in xun laga raaciyo abtiyaasheed bay ka raacdaan leenahay. Dhaqan foostada iyada ah, dhaqanka isaga ah, caadada istuubitaanka ah, 142 family baanu waxay 124 family baanu ku riixaynaa. Jiita inanta idankaa dhalay, nagana dulqaada ceebtan. Wallaahi bilaahi in adeer dhaqanka noocaan dhayaana wixii dhacay waa la sheegayaa, waana la falanqeynayaa. Waanay tumatay, waanay tukatay. Liina horteenay ku tukatay, isla horteenay ku tumatay. Walaalayaal, caadada iyadaana idinkaa qaadanaya. Hawiyow, dhammaantiin duuduubka liqo qaata. Kalaam iyo kalaamta dhasha. Waana idin salaamaya in adeer. Waa layga qasay falanqad, waa layga soo dhex galay.
Iikan libaaxo, iikan.
Mrs baa soo baxaysay labaad igi.
Iikan, iikan ayaanay mudka gal. Hooyadaadii khaniisada ahayd ee gaashaamoy kaalaxadda ahayd ee baastaradda ahayd, nacallaa ku yaal. Ayaa tad Hawiye iyo maaragta aad soo magac dhawaysaa oo anaga nagula soo liicaysaa. Hooyadaadii khaniisada ahayd, nacallaa ku yaal. Iyo aniga gabadhaas sharafta leh ee maaragta ana wax dembi aan lahayn ee islaamuhu ka maseersan yihiin, no way, aniga naagna u caymaayo. Naag xunoo dhilo ah ee kaalxad ah ee maaragta in adeerteeda halkaa usoo fadhiisatay ee naya adaan siilkaaga ka warhayn. Asaa waxaa rabtaa gabar sharaf lahoo geel iyo gambaal faras laga bixiyey ee raganimo u dhalatay inaad maaragta reer aad ku dulcaydo ee aad caytanto kaniisadii kaniisada kale jirin. Naya maxaad ka hadli kartaa? Maxaase maaragta ka maasoon kartaa? Adiga siilkaaga hadda dhacaamaya. Sa waxaa leedahay gabar baa maaragtaa dhilaysatay, dhilanimadii waxay ka keentay abtayaasha. Naya adaa khasiisad sagaal khasiisiin iska dhaleenoo kaalxad ah oo kabaha afka ku qaata. Hooyadaadii khaniisada ahayd, nacallaa ku yeelay. Naya haddaa Hawiye u baahan tahay, fakin gabdha Hawiye ah landheeryaal ah baa halkaa fadhiya, kaalaxad iyo kaalaxad dhushay. Taana aday ina adeertaa tahay ee sinjiyad kula wadaagtahay oo dhiiggaaga ee tahay. Hooyadaadii khaniisada ahayd, nacallaa ku yeelay. Naya kaadha anaga waa gabar sharaf loo laandheera ah ee aan waalid u nahnay ee maaragta maqaamka meesha ugu sarreysa noo taagan oo maaragta madaxaas aan ku wadano. Laakiin adiga habar xun ee kaalaxad ah ee khaniisad ah ee dhigdhigata ay shuwa ah baa tahay. Naya haddaad Hawiye u baahan tahay, anaga noo soo bareeraysaa. Hadday baasha falanqa tahayna, falanqadaad ku wadaysaa. Hooyadaadii khaniisada ahayd ee tuman jirtayna callaa ku yeelay. Markaa gabadha habrartaanoo wahay ka soo tago. Naya adiga sideedda habro ee dhilooyinka ahaa ee kaalxadaha ahaa ee ilmo Yuhuud ahaa ee Yuhuudda maaragta futada u dhiganaya baa ka soo farcantay. Soo carartaa.
Way ka dhacday. Mudsaar, mudsaar, habaryarta.
Galmudka hooyadaadi khaniisada ahayd, nacallaa ku yaal. Gabadhaas aad Hooyadaadi
Dee maxaa khaldan liidan?
Maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay?
Khaniisada ahayd. Hadda iisoo bilow libaaxu, iisoo bilow salaantii hiid.
Ka dhacday liibaan.
Ani marka hore iguma xirin dee, gabadhaasaa ku xirta ayaan. Qofka muu xanuunsan yahay?
Ani ii saaranta ku soco.
Ayaan baa ku dul xirtay. Hadda iisoo bilowday libaaxow, gabadha maaragtay hiidkii waa kula gaaray.
Taayaan dhamaysatay, taayaan aday ku socotay, dhamayso.
Ayaan baa dul saartay. Anaa daqiiqada lahaa, ayaan baa dul saartay. De hadda daqiiqadeeda noo soo bilow. Saaxiib.
Way kuu socotaaye, ku socda.
Xataa. No way no Hadda inta la iga galay hala iisoo bilaawo.
Dee way kuu socotaa, ku soco.
Xataa dadkii hiidkii baa gaarayba.
Markii hore ku hadlaysay muxuu ahaa?
Naa muudka gal. Hooyadaadii khaniisada ahayd iyo baastarada ahayd, nacallaa ku yaala.
Xataa dul saaran anigu arkeyne.
Gaashaamay u daa, gaashaamay u daa, ku socoynaada.
Hooyadaadii khaniisada ahayd ee kaalixada ahayd, nacallaa ku yaalan. Ayaa aryaa Hawiyo, haddaad tirahda gabdha gangistaryaal ah ee landheera iyo Hawiyaha halkaa fadhiya, hooyadaadii sideedda shubo ee kaalixiinta ayo kabaha afka ku qaadan jiray ee maaragta futada xabadda lagaga gelin jiray oo baastariinta ahaa, nacallaa ku yaal. Ayaa Anaga gabadha sabarirtaanu u nahnay caymayno, waa gabarh sharaf loo. Naag gaari weyday baa cayda, naag ka maseersanoo nolosha ee ku jirto heli weyday baa cayda. Laakiin adigoo kaalaxad ah markaad adiga tahay oo naag dhila oo maaragta horaa iidoora halkaas hadday soo fadhiisatay aryaa Hawiyo ee tiraahdo dhalfa Hawiye digiraysan baa intaan soo qaadnaa afka kuu gelinaynaa, hooyadaadii khaniisada ahayd naclaa ku yaale. Aya gabadha way tumatay, gabadha way tumatay. Aya hadday tumatay xitaa soo ina adeerta maan kaalaxad iyo kaalaxadu kala jirin. Xaggee lagu arkay naag kaloo ina adeerteeda ah inkeesa haddii gabadhaas tumatay xitaa maaragta waraa sinadeeda maaragta ka sheekaysa falanqaysa? Hooyadaadii khaniisada ay naclaa ku yaalay oo damiirka xumay. Naya meesha ina adeerta haddii maaragta waraa ee zinaysata xitaa ayadoo kala taala aad soo agmartaad marada usii degi lahayd ba public intaad timaada waxaa leedahay, hoo walaashe waa dhilo, walaashe waa khaniisad, walaashe way tumatay, ninba maaragta kufsa maaragta macaasi la galay, nin kalaa maaragta wax ka baxshay. Khaniisad khaniisad kale jirnay fadara ah. Ayaa hoyga fadaradaa tahay, khaniisad iyo khaniisadu kala jirin. Laakiin anaga waxaa gabadheena dhihi mayno waa naag landheera ah, naag gaari weydaray baa cayda. Annaga gabadhaas dhihi mayno waa dhilo, dhihi mayno way zinaysatay. Waxaan ognahay gabadha geel iyo gamaan faras in laga baxshay ee gogol loo soo fariistay ee abtayaasheedii iyo adeeryaasheeda intaba laga soo doontay. Laakiin adiga waxaad tahay dhilo dee, dhilo maseersan oo gabadha nolosheedii habrihii maseersanayay kaalixiinta ayoo sagaalka wicil ay iska dhalayno sideedda shuwo inaad ka tirsan tahay kuwa kaleo maaragta shisheeyaha ahaa. Hooyadaadii khaniisada ahayd nacallaa ku yaale. Aya halkaas intaa inta soo fadhiisato badhuu badhuu waa la sinayso. Naya orodoo siilkan dhacaamaya ee khaniisnimada maaragta kasoo oreysa, orod bax dhaqo guriga hooyadee baan jooga. Naya haddaa guriga hooyada joogto gabar aad tahay, maxaa wasmada ku baray? Maxaa ku baray zinada laga sheekeeyo? Hooyadaadii khasiisada ahayd ee fadarada ahayd nacallaa ku yaal. Naya gabar guriga hooyadeed ku joogta ee gabar ah aan la wasin, naya wasma kama sheekayso. Hooyadaadii khaniisada ahayd nacallaa ku yaal. Annaga halkaas intaa noo soo fadhiisato baa gabar aan la kufs maaragta si xun loo galay baa noogu sheekeynaysa. Asaa waxaa rabtaa inaan tiraahdo gabar baan ahay. Naya adaa maaragta gabar ahayno maaragta waryaa leelefowgii wax marka iyo jalaatada siilkaaga maaragta ku dhaafsado. Hooyadaadii khaniisada ay naclaa ku yaalay. Carwir iyo dorow Hawiye dambana afka kusoo taaga hooyadiini kaalxadda ahayd ee ilmo Yuhuudda ahayd ee baastariinta ahaa naclaa ku yaalay. Waxaana inagaa dhalayde fadarada ah, anagaa nagu soo tubaraacina khaniisin yahay.
Gal Hooyada siilka ka hoose gal, way kaa dhacday.
Hooyadiina wase.
Gal, gal Garaacada gal damuudka nacalad baa kugu taalle.
Idoor. Hooyada iyo hooyadeedba ku taala daqiiqad baa ku saaran.
Dee gal muudka Hooyada afgaraacnimada ka hoose muudka gal dee, muudka gal, way kaa dhacday. Raxa afgaraacsanay iska soo baxbaxaysa meesha ma ukuba kaaga soo horeysa, xagga soo baxaysa.
Aanay ha ka dhigin dee. Waxaan dhiladan waxa weeye, ma garanaysaa, falanqaday rabtaa inay naga duudiye, dhiladana dhaleen bay rabtaa inay naga duuda annaga.
Falaqaday rabtaa inay dee Najmay muud galaad maxaad noo soo yuusaysaa?
Dee maxaa siiya in adeer intaasun baan ka jaraya liibaano, intaasun baan ka jarayaa.
Hadda misis baan u tanaasulnaye, naga daaya haddaba waxa nagu xidhaa.
Maya, maya, intaa ay tidhi un baa laga jarayaa. Dee falanqaday rabtaa, dhiladay dhaleen bay rabtaa inay ka gagashaan, inay riixday rabtaa waxaan.
Naagta iisoo baxda waa dhalfeenaya.
Anaa igu xidhaysa misis waan u tanaasulayo haddaan de misisay naga galna ala aabaha afgaraacnimadkaaga yaala waxa waa lagu xidhaya misay gal.
Hadalka qaadato inaad muudka gal.
Ah, gal misisay garacada
Ee gaashaamay ayaana isku daaya.
Intay tidhi un baa laga jarayaa dee liibaan, ilaa annaga dhiladan dhaleen bay rabtaa in nagala
Gaashaama geli mayso, gaashaama isugde, anaa ka jaraya.
Waaye.
Dee in adeer intii uun ka jar waayahay hore nooga intii hooyada
Markaa falanqada ku soconay waa
dushaa loo saarayaa oo loo xambaarinayaa.
Galmuudka balaaye shoolada aye xagga dogad naaya misisay hooyadaadii ukunta isku guri jirta wase. Haddaad Isaaq mar dambe dul fadhiisato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi istaahil baa lagu xasuusinayaa. Naagtii isku xaari jirta, xaarka xijisan jira baa lagu xasuusinaya. Blue makeup baa lagu xasuusinaya. Ukunti baa lagu xasuusinaya. Dhila dhiladu dhashay waxa lagu xasuusinayaa Xalane nacala hooyadaa ku yaala cagada uga soo afgooday afgaraacadii. Waar adduunkuba adduun gabagaba ayaa aabihii wasay baanu joognaa. Hawiye nala hadlaaya hooyadaa wasi. Markaad Isaaq xasuusta waa inaa foorsatay. Nacala aabaa ku yaala ma dad baa tay dugaagadii mar dambe ha kusoo afgo idhi Isaaq, haddii kale wallah aakhira kaa xidhayna. Dhacala hooyadaadii dhilaynimo dhilaynimada daydinkaa laydinka raacay. Family Telegram 1, family Telegram 2, family.
124 miyuu ahaa, 134, 124, wixiiba idinka ah naclaabgeel. Salaadiintiin meena Xamar kale guri kasta laba garaac baa joogay iyo naag uur leh. Wallahi waxaasoo dhan baa lagu xasuusay, qalbada caadi lagu jabinayaa hooyadaadii na annaga Soomaalida kale anala hadasho, who are you? Waxaa tay Hawiye dadba sale Hawiye halka Hawiye ba nala hadlay. War Isaaqa wallahi way jabnay. Hawiye hadduu nala hadla way jabnay. Kow falanqadan kusoo noqo, falanqada haduwina qaracayay, falanqada haduwina. Mar dhawid naaga isiri dhex marsada wixii dumar laaya, wixii la odhan jiray, annaguna waan daroob garaynay dhammaan inta caadi u kortay, hablaha caadi u koray ee aan sinaysan, ee aan luuqyada gelin, ee fideoya laga hayin, waanu daroob garaynay. Annagu feminism iyo dumar laan iyo naag lasoo qarxiyey iyo waxay diintu diiday iyo macaasi iyo waxa inaan difaacno waan daroob garayna. Walaal, annagu xaqiiqadaan difaacaynaa. Ilaahay siduu nagu og yahay baanu difaacaynaa. Ilaahay wuxuu diidaanu diidnay, macaasidaanu diidnay. Gabadhaas imanka Liina, wallaahi bilaahi, xanta soo baxaysa iyo reer Yurub waxaa kasoo yeedhaya, waxay idhaahdeen waa la furay iyadii, ninkeed way kala tegeen. Laakiin ku degdegi mayno marka hurta falanqadani naga dhammaato. Haa, tiimukun de hana xasuusinin ayaananu Hawiye ka xidhaan. Waxa weeye Liina iyo odaygeeda hurta way kala tegeen baa lasoo sheegaya xanta. Wararka soo dhacaya cusub way kala tegeen. Liina 100 jeer bay timid ilaa shalay, ma garanaysaa, ayay timid TikToka. Mar waxay tiri fideoyadaydu waa caadi, iyadaa fasaxday walaal falanqada. Mar dhaweydba commentiga lagu soo qoriy, yaa fasaxay falanqada? Iyadaa fasaxday falanqada, iyadaa fasaxday. Gabadhii xijaabnayd ee adeegatay ayaa falanqada fasaxday. Gabdhaha halkan intay wax dhex marsadeen, gabadh baa surwaal xidhan, gabadh baa tima qaawan, tima qaawan, naag tima qaawanoo siilkeeda ka adag baa dhaanta gabadh xijaab xidhanoo hoosta uur ku wadata iyo balaayasa uga degayso. Waa qoyanti la sheegi jiray weeye. Xijaab baan hoosta ka xidhan, hoostuna qoyana, korkaa ka xidhan, hoostuna qoyanaanaysa. Walaa Liina weligeed ismay qaawin. Waa naagtii nagu hor tukateen, haddana sinaysateen oo hadda hayno. Hal video ma aha, waa toddoba video bay sii marayaan. Xalay lix bay marayaan, hadda soo toosana toddobay marayaan. Hadda eegnayadha khasiisadii khasiisad taageerta waa khasiisad. Naag kasta oo ama hore ha loo soo qarxiyo, dib ha loo soo qarxiyo baa Liina taageeraysa. Naag kasta oo video laga hayaa Liina taageeraysa. Naag kasta oo dhilaynimada iyo khasiisnimadu caadi ka yin baa Liina taageeraysa. Walaa annaga caadi waxaasu agteeda kama aha. Naag baa mar dhaweyd isqarxisa, waa inkastay tagtay, waxaabay tiri naagaha la was waayey may tiri mise naagaha was walaalahaa. Wallaahi bilaahi naan xaaraanna lagu wasin. Maxaa idinku dhacay? Annaga xaaraan naguma wasin, manana lagu wasi doono. Caadi baan u kornay. Hadda eega, waa sababta ay waxaan aan u falanqaynan aanu leenay u daaya, waxaan inaga daaya. Waa sababta hanoo normalaysan garaynina waxa khasiisnimada ah, dhilaynimada hanoo normal. Naagta marka la karbaasho, la karbaasho, way ka noqonaysaa, ta kalaa kasii baqanaysa inaanu karbaashno. Laakiin waa caadi, daaya, ka xishooda. Oo idinkuna laydinsoo qarxiya ayaanu idinka xishoona. Wallaahi baanaanu idinka xishoonay. Waxaad usii gogol xaadhanaysaa haddii laydinsoo qarxiyo berri inaanu idinka qallayno. Idinka qallayn mayno walaal, waxba ha usii gogol xaadhanina. Wallahi waa idinka ballaadhinayna oo dhilaan idinku sheegayna oo khasiisad baan idinku sheegaynaa oo dhigdhigataan idinku sheegaynaa. Waxba hanoo sii gogol xaadhanina. Tanna waa ka ballaadhina, kuwa kale soo socda waa ka ballaadhinayna. Dhilooyo dhilooyinka loo waayo, falaqada qaata, falaqada qaata, khasiisadayo.
Ii keen libaaxow.
Raadha, may maqlaysaa Liibaan?
Ii keen maamuudka galooyadaadi khaniisada ay naclaaf yara intaad qabaysataan annaga hadalkana dhaafin.
Maa misisa isug bal aan hadle war Liibaan.
Caway muudka galsho.
Liibaanow, inaad mana maqlaysaa?
Haya sugtee. War mana maqashaa?
Dee wixiiba mayg baa ka dhigteene, maxaa khaldan?
Assalaamu calaykum Liibaan, inaad arsee tahay?
Waa fiicana inaad arqaali.
Inadeerow, gabdhahan iska caytamaya ee gabadha way sinaysatay dhahaya iyagoon waxba ka ogeyn, walaalayaalow, haddaad caddeyn haysiin, haddaad caddeyn haysiinna gabadha caddeynta.
Maxaad naga tuurtuuraysaa Liibaan? Oo dumarka Hawiyana soo qaba inaad qolka 4 iyo 4 ka dhigta haatan meeg hadduu doono ha qarxabee, maxaa kaa gala adiga?
Bal inaadan galmuudka hadda waxaa arkaya gabar
Waxba gelimayna, naga tag. Maxaad wax noogu yeedhin saaxay gal?
Inaad Bal anagaa hadlayna galmudku ama naagahan waalan.
Maya, Trulandar hadalka waa ku siinaya suwa habla isaystee, habla isaystee. Shaashada garaaca, sheergala iyo ribostiga taabta.
Haye, wax yaraan saxayaa oo inaadeer, wax yaraan saxayaa.
Hadal waaye.
Gabadhan fiidiyoyaasha laga keena dee naag sinaysanaysa maaha horta, yaan maaragtay way sinaysanaysaa ayaan la dhihin. Naag ninkeedii la joogta waaye, la raaxaysanaysa.
Waaye.
Marka haddii fiidowga lasoo duubana ayagu gacantooda ka baxaye, yaa dee gabadha la caayan oo la dhihin way sinaysato, nin bay la sinaysato, waa qalad moogta waxyaabahan maaragtay ay gabdhahani ku hadlayaan.
Haye, inaadeer, su-aal baa ku weydiinayaa. Waxaad tiri
Ceeb inaadeer, waxaadan hubin inaad gabar ku tilmaamto afkaaga iyo maaragtay dhagahaaga waa
Waxa walaal waana tuurtay, hadalka noo keena, hadalka in anaa iskale naagta diisinaysadii.
Waa lagu siinayaa adaa hadalka le sug.
Inaadan misaamay.
Adaa lagu siinayaa ee sug.
Hadalka annagaa iska lehene noo keen saaxiib, ina qolku inuu dhex ahaaday qolku iyo dhinaca ka buusnaani.
Dee waa lagu siinayaa ee sug, waxbaa la isweydiinaya weli lama bilaabine, lama bilaabine.
Okay.
Mise adaa lagu siinayaa, sug.
Inaadeere, haddama waxaa u kala fakanaysiin gabar inaadeertiina inaad caysiina u kala fakanaysiin hadda idinkan.
True, maya, True Landre. Maya, True Landre, su-aal baan ku weydiinayaa inaadeer. Waxaad tiri gabadhaas ma sinaysan.
Niyo waaye, su-aalahan baas la isweydiinaya maxay yihiin? Annagu qolka ma robot baan mayla saakanu saaranay.
Caway sugde, de caway sug.
Naclatullaahi calayk.
Iimaanka waa ku
Wallaahi billahi inaan hooyadii wasi doona mud naga galaniyo.
War wuu ku xidhay, wuu ku xidhay, ku soco waaye.
Caway muudka
Na mud naga galaniyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maxay ilaa saaka su-aal baan ku weydiinaya? Ilaa saaka one hour baan qolka ku dhadhawaad baan saarnaa. Robot baan anagu mise faraawilka qolka nayna? Naclatullaahi calayk. Maxaa ka khaldanna anaa gabadhan meesha saaran?
Naclada waa Naclada iska daa, nacladu ma fiicnee, hadal.
Trulandri mudgalna arrinaan ku caaya ma rabe mudgal. Hadha waa idin salaamayaa. Anigu gabadhaa yar niyow waxba ku darsan maayo, aflagaada iyo caytan ku darsan maayo, waxna iiga tegi maayaan. Laakiin Soomaalida su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Su-aashaan rabaa oo aan weydiiyo inaan rabaa waxay tahay: in maadareew ragguba isma duubaan, wejigooda ma duubaan, duruufta naaguhu ay futadooda iyo wejigooda u duubaane, futadan iyo wejiga loo kala reebi waayo haddii la isduubaya maxay tahayna? Aa xishooda, wuxuu isku fila wejigiina iyo hoostiina kala reeba. Na gabadha waxba nooga tegi mayaan. Hadday sinaysatana Ilaahay baa la xisaabtamaya, hadday xalaal tahay oo ninkeeda ay isduuban yihiinna Ilaahay baa la xisaabtamaya. I don't care, wax dhakada naga saaran maaha annaga. Maxaa naga galayna? Wax allaala wax naga galay ma jirto. Mana anagu mana cayno, mana aflagaadayna. Teeda kale Hawiyow, haddaad meegsheexaatin badheera in adeer waa fadhinaa, waxba gabadha yar yaa lagu galgalanin. Hawiyow, haddaad meegdoon tihiin ilmaad adeer badheera oo magaranaysa meeg baan idinka rabnaa, idarow nala kafta ma dhaha, laakiin waxba gabadha yar yaa lagu galgalinoo marba dhinac loo jeedhinaa. War gabadha yar anigu kolley shakhsiyan anuu cawaanhay, naagna afkeeda kuma hadlo, naagna ma garanaysaa maskaxdeeda kuma hadlo. Anugu gabadhaa yar inaad wax allaale wax iiga tegaya ma jira, ma Ilaahay abuurtay baanayna. Teeda kale nabsigaa la iska ilaaliya hablow, nabsigaa la iska ilaaliyo. Gabadhaasi Hudaamuhu maalintii berigii dhaweysa u caayaysay baynu ogeyn. Berigii hore waxa la nafsiga waxa la idhaaho waxa qaadi jiray diinka, wuu la gurguran jiray, 10 sano kabacdi buu qofka u iman jiray. Haddana waxa la haadka duula baalkiisaa sida nafsiga ha la iska ilaaliyo. Dumarkan isduubayowna ama iswada duuba, kamarada ha idinku wada dhacda rag iyo dumarba, ama in maad reeba wejigiina iyo futadiinan kala reeba. Ilaahay intaad ka baqdaan oo Allihiidan abuurtay ka baqdaan, Ilaahay u noqotaanad iimaanku ha idin qabto. Xishooda oo wax isku fala. Naag marwe ah oo la qabo oo gurigeedii joogtaa, sidee ninkeedi waabay la joogtaa? Hadday rabto may gelka hore gelka dambe taa waari fuul. Duruufta la isku duubaya maxay tahayna? Teeda kale in maad reebo ninka isagu naagtiisii duubaya, ooridiisii duubaya, xilihiisii duubaya, ubadkiisa hooyadood raba inuu duubo, siduu u noolaan karaa? Siduu berri u kaftami karaa? Sida awlaadiisu magaranaysa adduunka u joogi kartaana? Xishooda, wax isku fala. Dad biyihii wejigu dhammaadeen oo biyo xabaal timirta alla soo cunay baa tihiin. Naclatullaahi calayk. Anaga nagaba wareeji waqtigan. Waree Hawiyow, noo badheer haddaadna rabtaan. Naclad baa idinku taalla idinkane.
Shawaca awa horta runteed away horta inaad
Runtii aabbaaba wase naga galmuudka, hadalka noo keen runtaada wase galmuudka. Lasku wixii pu gal hooyadaada iyo doorka.
Labadaydaa miraha ku hadashay uga galbadee, labadaydaa miraha ku hadashay uga gal.
Galmuudka caway gal daqiiqada.
Caway ku hadlaysaa labada mir cawo.
Labadaydaa miraha ku hadashay uga gal misayd adiga shantaada lagu xidhay.
No. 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 No, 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 aniga afarteeda ay soo saar.
Horta ciyaal baa tiiday misaabkay.
Wax ma maqlaysaa?
Daqiiqadeeda hadday
Ee laba mirir baa aniga ii hadhay, labadaydaa mirir True Lander baa ku hadlaysay, muud gal dee misisay maxaa?
Mid baan ku hadlaya, maxaa dhacay libaaxow?
Labadaydaa mirir ku hadal True
Mise saabka iska daadee inaad ku hadashay daa.
Naagtan caytamaysaa maxay tahay?
Waa caadi dee, idinka shantiina mirir baa laydin siinaya, labadaydaa mirir aniga ku hadal, war usoo bilow.
Ku soco Truelander, waqtigu kaa dhacaya, ku soco.
Inaadeer de waa wada qaylinaysiin, maxaa qaldan? Inaadeer, gabadhaa cawo runteed weeyaan. Nimanka haddaad isqabtiin oodba isduubaysiin ood go-aan gaartay inaad isduubtiin, asagana hala duubo.
Laakiin yaan maaragtay keligaa haysoo duubinaa laleeyahay gabdhaha. Mid labaad, nin naagtiisii duubaya inaadeer waaba akhasunaas oo taleefanka gashanayo. Anugu hadda waxaan maqlay labadooda intay isduubeen taleefanadooday ku haysteen. Kadibna markii aroosku dhacayay dadkay u dhiibeen baa inaadeer ka qaatay. Atleast waxaan loo gashta meediyaha la joogaaye, Facebooka lock baa la gashtaa, TikToka lock baa la gashtaa, privatekaaga maaragtay taleefanada meesha kugu jiraan pictureku password baa lagu xirtaa, lock baa la gashtaa. Qofka xitaa hadduu is yidhaahdo hadda meeshaa tag pictureka kugu jiro ee kaydka ku ah, qofku ma tegi karo. Lock gashta waxaa hadda taleefanada xitaa qof u dhiibaysiin. Anu hadda waxaan maqlay arooskoodii baa waxaan laga qaatay. Bil ka hor baa arrinkani meediyaha soo galay. Gabdho badan baa dejiyoo dhahay liinaha ka hadlin, aduu soo ninkaaga kuma qaba haa, soo waxaana la samaynaysa ninkaagi maaha haa, ka hadlin baa layidhi liinay. Waa fahantaan malaynaya. Liina sidii bay ku aamustay. Haddeertaan Hudaamuun baa loo soo adeegsaday, because Hudaamuun waxay ka dagaashan tahay hadda kahor bay isqabsadeen oo ismaageen oo iscaayeen. Sidaa darteed ayadii baa marka loo soo maray. Marka gabdhaha reer Sheekh Isxaaq oo mid baa inaadan idiin sheegaya, idinku gabadhiina inantiina horta ha usoo fariisanine oo aflagaadeynine. Naagaha maaragtay Hawiye iyo Dhulbaante iyo Daaroodka ee caynaya inaadeer, kuwaa idinku la hadlo, la kaftamo, ka celiyo gabadhiina difaacda. Nin kale la samaysan mayso, sinaysan mayso, mayse sinaysan. Gabar sinaysata maaha, waa gabar akhlaaq loo edeb laho. Waxaan kuleeyahay bahalkii ninkuna inaadeer waa ninkeedii. Idinkuna aflagaadada iyo cayada gabadhiina aad maaragtay idinku uga soo hormaraysiin Soomaalida kale, dee joojiya ceebta ceebtiina. Xitaa gabadhoodna caawa sinaysan lahayd maba sinaysane. Inaad qarisiin baan ilka rabaa oo aad maaragtay difaacdiin. Waa maxay sidaad u hadlaysiin?
Way kaa dhamaatay.
Ruulaandana way kaa dhacday walaalo, way kaa dhacday.
Muudka gal ii keen marka. Habrihii kale ciyaasha ahaa ee dir ahaa ee ilmo maaragta sideedda shuwo ee Isxaaq kasoo jeeda, nacala firkiina ku yaal. Waraa dad loo booteeyo maniin anaga. Maxay tiri mid oo hadeer hadashay, mid aniga iga daba qaadato? Waxaan arkayay aryaa haddaad maaragtaa ka hadasho waxaa laga hadlayaa nimankii qaniisiinta ahaa ee Hawiye baluug meekabale. Islaam macal weyn oo khaniisad baa tahay naya. Abaarsan anaga kuu soo qaadi karnaa 40 nin oo xildhibaan ahoo reer Shariif Shubo Isxaaq ah ee iswada fareeyey ee futada iska fuulay ee maaragta ka dhacda magaalada dhexdeeda anaga kuu soo qaadan karnaa. Waryaa adoo abaarsa kuu furan tahay ee haarikooga maaragta waraa intaad cunto futada iskaaga gura aryaa Hawiyo inaad dhahdo aya anaga intaan meesha saaranaa abar aniga idinka dhalatay ee in adeertiina ah yaa weye ee maaragta Hawiyaha iyo maaragta Dhulbahantaa laga difaacaya gabadha inagoo in adeerteeda abaa caynaysaan oo maaragta inay kaalaxad tahay aad sheegaysaan, inay dhilad tahay aad ku sheegaysaan, inay tumatay aad ku sheegaysaan, inay gogol dhaaf taqaan aad ku sheegaysaan. Waana dhiiggeena waryaa halka annaga idinka difaacayno oo idin leenahay hooyadiini iidoorka ahayd ee si xunka u socon jirtay ee ardacda dhabarka ku lahayd, naclaa idinku yaalay, gabadha ka xishooda. Waryaa kuwa caynaya daaqadaha u saaran waa dhilooyin iidoor ah ee sideedda habrood ee kaalixiinta ahaayoo kabaha afka ku qaadan jiray ee awaarso u furnayd ee kaalixiinta ahaa weeye wax caynaya. Khaniisad iyo khaniisadu kale jirin naya. Haddaad khaniisnimaad ka maansoonaya aad tirada naya istiyo khaniis ah 40 jir ah oo aad moodo booyadda xaarka in adeerkaa ah waa in adeerka muxuu naag u guursan waay? Waa nin khaniis oo asiga nin Maraykan ah futada oo ka saaran yahay. Ayaa dhilanima haddaad ka maarsoontana anaga gabadhan waalidka unaana caymayna dhiladii kaalixadda ahayd ee sideedda habrood ee maaragta khaniisiinta ah ka dhalatay ee maaragta bad aragsan ee kilkilaha soo banaysan jirtay oo khasiisada ahayd baan ka hadlaynaa. Ooyadaadii khaniisada ahayd naclaa ku yeelay. Maxaa lala jaraynayaa aryaa Hawiyow haddaad meega naga rabtaan? Naya diroo dhan ban anaga halkaa intaa usoo fariisanaa surka kaga istaagi karnaa. Mush adoo maaragta sideed habrood ee kaalixiin ah ee maaragta khasiisadiin ah ee Yuhuud ka tirsan anaga maaragta bidhuun nama dhihi karo. Waa sideed habrood oo khaniisiin ah ee kabaha afka ku qaata ee maalinna Yuhuud futada u dhigta, maalinna maaragta Soomaalinimo kusoo carara, maalinna maaragta khaniisnimo u carara, anaga bidhuuna dhihi kara? No way. Ria xaggaas halkaasa intaan soo fadhiisana anaga haddaan Hawiye markaan aan u baahannahay nafar inaan cayno diroo dhan bana intaan qabtaan surka kaga istaagi karaa. Kaalixiinta kaalixiintu dhashay maya.
Anaga intay shower soo qaataan iyo saabuun baynu iskaga dhaqayaan, intay ina adeertooda cayaan ee waxay rabaan ku sheegaan ee maaragta waryaa aadan qajili weysay oo lagu yiray xitaa in adeertabaa caysaya. Haddeer waxaa isku dayaysaa inaad saabuun qaadato. Aryaa Hawiyow, haddaan noo baahna, maxaa kaaga baahnanaya? Nafar xunoo dir ah ee baktiyo uraya ee kaalaxa oo sideed shuuwe Isxaaq kasoo jeeda oo sideed habroodoo wada kaalaxaada ah ee awaarso u furan tahay ee raggooda iyo dumarkoodaba isku koran.